Qaar ka mid ah nabadoonada iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay codsi uga yimid beelaha kasoo jeeda ay ku dalbanayeen in sanadkan la siiyo mid ka mid ah kuraasta xubnaha golaha wakiilada Puntland ee gobolka Mudug. Warbixinta waxaa Mudug nooga soo diray wariyahayaga Sagal Siciid Taakilo.
Xalfadan oo ahayd mid beesha Maxamuud Yoonis ee Cali Ibraahin ay ka codsanayeen in la siiyo mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland, waxaa kasoo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Yoonis ayaa sheegay inay doonayaan in loo tixgeliyo sanadkani doonistooda ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland, oo ay sheegeen inay u doonayaan Khadar Cawil Xiyaab oo ah aqoon-yahan wax ku soo bartay dalka dibaddiisa.
Beesha Maxamuud Yoonis waxay soo gudbisay oo idin hor keentay musharax Khadar Cawil Xayaab. Cod haddaan lahayn waa siina, taageero haddaan lahaynna waa siina.
Ninkaa musharaxa ah annaga Maxamuud Yoonisu waanu siinay annagu codkayagii. Waxaan idinka codsanaynaa Cali Ibraahim markaad tihiin inaad adunkuna codkiisa aad ugu karaamaysaan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah nabadoonnada iyo aqoon-yahanka beesha Cali Ibraahim oo makarafoonka lagu wareejiyey ayaa soo dhaweeyey codsiga uga yimid beesha Maxamuud Yoonis ee Cali Ibraahim, kaasoo ay ku dalbanayaan in sanadkani la siiyo ka mid ahaanshaha xubnaha golaha wakiilada Puntland.
Waxaan leenahay marka koowaad horta qabiilka guud oo Maxamuud Yoonis xaqna waa u leeyahay, mutaysi waa u leeyahay, kaltanna waa u leeyahay. Waxaan leenahay horta waa idin siinay baan waa idin siinay.
Qabiilka Maxamuud Yoonis waxaan leenahay walaalayaal, codsigaadna codsateen waa idin aqbalay, waa idin siinay kalsoonidii, Allah idin barakeeyo.
Anugu qabiiladaan taageersanahay waxaa ka mid ah Maxamuud Yoonis iyo reer Sugul iyo oo mar walba cawda in xildhibaanka iyo waxa aynu meesha ka helayno iska yar inaan siino, aad baan u taageersanahay.
Khadar haddaa iigu hor, halkiisaana iigu hor, aabbihii waa aqaanaa, awowgii waa aqaanaa, dadka waa aqaanaa, laakiin asaga haddaa iigu hor. Wiilashaydayna iskuulka wada dhiga jiroo wada saaxiib yihiin. Intuu hadda ku hadlay baa igu filan ninnimadiisa, nin qaaliya wey. Daa siiseen anna waa siiyey.
Khadar Cawil sanooyin fara badan ayaan macallin u ahaa. Waa nin lagu yaqaano akhlaaq wanaagsan, baarinimo, aqoon mataqaanaa maxaa fiican, nin lagu yaqaano weeyaan. Aniga waxaan u arkaa inuu jagadan iyo jago ka weynba u qalmo yaan u arkaa.
Khadar baasha halala doon, ilaan baasha waa gabar la doonaye, yaani inta bariiska la cuno laga harin. Hirka meesha u socdo waa naqaan, urta meesha naga jirta waa naqaan. Inta garbaha ka galno oo aan toos u raacno, albaabka aan kala galno. Anigu intaasaan oranayaa.
Ugu dambeyntii Khadar Cawil Xiyaab oo madasha ka hor akhriyey barnaamijkiisa musharaxnimada ayaa sheegay in isagoo la kaashanaya saaxiibadiisu awoodda saari doono horumarinta ganacsiga iyo saameynta shaqo abuurka.
Sidaad ogtihiin, xildhibaanku waa awoodda shacabku ay ku tiirsan yihiin inuu ka hor istaago waxyaalaha qaladaadka ee uga imaanaya golaha fulinta. Haddii xildhibaanadu yihiin kuwa danahooda gaarkaa iska raacanaya, dee ninka fulinta ahna wuxuu doono ayuu samaynayaa. Marka dalkeennu wuxuu u baahan yahay golo sharci dejin oo gundhig u noqda la xisaabtanka golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Waxaynu u baahannahay matalaad shacab oo dhab ah inaynu soo xulanno. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa xildhibaanka, anigoo aaminsan inaan wax ku soo biirin karo, wax weyna ka bedeli karo arrimaha siyaasadda ee bulshadeyda ee maanta taagan, anigoo aaminsan inaan leeyahay aqoonteeda, waayo aragnimadeeda iyo kartideedaba. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan, siisaanna kalsoonidiinna maanta.
Gacanta u taaga haddaad siiseen, gacanta u taaga. Khayr iyo baraka Allah idin siiyo, khayr iyo baraka Allah idin siiyo.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.